Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay goobtan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan, gaar ahaan haweenweynaha oo runtii munaasabad kasta oo la iskugu yimaado, waxay doontaba ha noqotee, iyagu bila oo aad u soo camira. Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil oo ilaa maanta ay degmada Sheekh ka soo bilaabeen hadalkoodii iyo socodkoodiiba madaxda xisbiga siyaasiga ah ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere Axmed, wasiirkeennii hore Faahiye, haweenweynaha garabka haweenka, dhammaan madaxda kale ee wafdiga ka mida. Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Saaxil, waxaanan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii kulankani wuxuu ahaa ujeeddadiisu isxog waraysi xisbiga iyo dadkiisu isku xog waraysanayaan. Weli kambeynkii ma bilaabmin. Marka isxog waraysiga waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalka waxna madashaale, waxna minankaale. Hadalka intii madashayna yidhaahdeen, intii minankana insha Allahu gaar bayna odhan doonaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hal qodob un baan anigu ku dari lahaa. Qodob baa jira caalamiya, axsaabta siyaasiga ahi meeshay doonaan ha ka jiraan, ama Maraykan ha ka jiraan, ama Somaliland ha ka jiraan, ama meeshay doonaan ha ka jiraani, gobollada way kala xisaabsadaan oo gobolba xisbi baa yidhaahda kaa anaa ku badan, kaana anaa ku badan. Kolley gobolka Saaxil dee halkanna waa isku muujiyey, warkiisana waa la hayay doorashooyinkii la soo galay ee xisbiga iyo dalkuba soo galay. Marka waa soo dhowaynaynaa madaxda mar labaad. Dadweynuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka soo qayb galay. Cuqaashu oo aan ka tegayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xafladdii iyo munaasabaddiina sidaasaynu ugu xidhan tahay. Barotikool ahaan waxaan isleeyahay malaa labada guddoomiye adigoo ka horreeya oo dee wax intan ka badan yidhaahda ayay ku wacnayd oo halkaa ku soo dhoweeya, laakiin macleesh, muhiimaddu waxay tahay inaynu kelmaddeenna halkan ka nidhaano maadaama aynu goobta fadhino. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed, guddoomiyaha garabka haweenka, cuqaasha, dhallinyarada, odayaasha, haweenweynaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan waxaynu ku bilaabaynaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaynu ku xigsiinaynaa Mujaahid Maxamed Kaahin, waxaynu ku xigsiinaynaa Mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaynu raggaa isdaba taxno, miyay u baahayin inayna weydiistaan cod? Miyay u baahayin inayna weydiistaan cod? Raggaasi waxay Somaliland gashadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadkii dagaalkii Beder galay dembigoodii waa la dhaafay. Innaguna waxaynu leenahay raggaasi uma baahnidin inaad codna weydiisataan, waa dooran tihiin, waana dooranaan doontaan intaad nooshiin hadduu la idhaahdo. Somaliland taariikhdeedu waxay ku bilaamataa mujaahidiinta, waxay la macnatay Somaliland Kulmiyay ku bilaamataa, Somalilandna maanta Kulmiyay ku taagan tahay. Waxaan reer Berbere xasuusinayaa waxa maanta la carshacarshaynayaa, waxa maanta laga soo hor jeedaa, waxa maanta la dacaadaynayaa waa inay Somaliland hesho ictiraaf taama biidni illaahi tacaala sanadkan. Haddii aynu sanadkan ictiraafkaa helnana, faa'iidada ugu badan waxaa helaya reer Berbera, waa ballan. Faa'iidada ugu badan ee ictiraafka waxaa helaya reer Berbera, maxaa yeele halka loo soo wada socdaa waa Berbera, halka wax walba loo raadinayaa waa Berbera. Ictiraafkuna waa ka ay reer Berbera ay ku taamayaan, ictiraafkuna waa ka ay Kulmiye sido. Waxaanu leenahay xisbiga Waddanina ictiraafka waynu ognahay halku yaallo, ictiraafka Itoobiya inaga soo socdaa, waxaanu imanayaa bishan, waxaana keenaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi biidni illaah. Waxaan runtii jecelahay inaan u sheego haweenka iyo waayeelku way garanayaan, dhallinyarada reer Berbere waxaan jecelahay inaan u sheego maanta Somaliland sadka ugu weyn innaga ayaa iskale haddaynu reer Berbere nahay. Waxaan xasuusinayaa golaha yaga dhowaan waxa laga ducaducaynayay Berbera, waxaa dhowaan halkan idii hor iman doonaa, xisbiyana soo hoggaamin doonaa raggii Berbere ducaducaynayey, raggii lahaa Berberi way dharagtee waxa laga soo jaro. Annaguna waxaanu ahay kuwii ka difaacayey, Kulmiyana wuxuu ahaa kii Berbere difaacayey. Mar walba waxaynu ku haynaynaa maskaxda Kulmiya wuxuu u dhashay Berbera, Kulmiya wuxuu ka dhashay Berbera, Madaxweyne Muuse Biixina waa ka aynu dooro doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin amuuri dunya waddiin. Dhammaan mudanta halkan fadhida, magac kasta Iyo masab kastuu ku fadhiyaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Runtii waxaan caawa halkan ka arkayaa da'yartii iyo haweenweynihii gobolka Saaxil ee u qalab qaatay doorashadii 2017-kii inay caawa halkan fadhiyaan oy weli leeyihiin annagu Kulmiyaanu nahay. Waxaan leeyahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu dhisaynaa. Kulmiye waa kii 2010-kii, waa kii 2017-kii, waa ka maanta. Runtii waxaan ognahay rag badan oo ku jira asxaabta qaranka. Sidoo kale waxaynu ognahay rag badan oo ka mida ragga maanta waxaynu ka doonayaa inay halkan 2005-tii codkii ugu badnaa ay ka heleen. 2005-tii, 12 sanno oo ay kuraas kursiga golaha wakiilada ugu sarreeye fadhiyeen, waxaa laga yaabaa shan habeenoo ka mida inuu Berbere seexday. Maantana cod buu doonayaa. Codku doonaya waa ka ku tijaabiseen, hore ugu tijaabiseen Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu leenahay waanu kuu diyaarnahay haddaanu nahay gobolka Saaxil, maanta iyo berriba, insha Allah bilaahi kariim. Codka gobolka Saaxil wuxuu diyaaru yahay Kulmiye. Kulmiye soo ma nihin? Kulmiye soo ma nihin? Waa ku mahadsantihi dhammaanba haweenta haweenka oo runtii caawa halkan si fiican u soo camiray. Aad iyo aad, assalaamu calaykum.